Sambaloolshe waxaan dhihi karaa horta waxaa lagu jiraahay waa dagaal, waa guubaabo, waa iscanaanasho, waa xoreyn. In run la sheego dagaalka u baahan, in la run la sheego deganaanshaha mustaqbalka u baahan, in run la sheego waxaa u baahan in la og yahay, in la ogeysiiyo dadka aan ogeyn ama u maleeya inaan la ogeyn. Marka xildhibaanku waa hogaamiyaha xildhibaanada ku abtirsada dhulka aan tilmaamayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay mudane, aad baan idiin salaamayaa bahda warbaahintaba, waa dhowahay. Wallaahi dee waxaad moodaa qodax in muddaan nagu taagnayd in hadda in layska saaro la bilaabay. Beri horaa la sugayey, waqtiyaal badanaa lasoo maray, dhibaato badan baa soo dhacday. Aakhiritaankiina dowlad diyaar u ah inay shacabkeeda iyo dowladnimadeeda ku hogaamiso, in aan laba dowladood ama laba maaragta aan koox kale dalka ka tali karin, aad baan usoo dhaweynayaa. Aragtida Soomaalidu ka qabto, aragtida caalamku ka qabo, aragtida dadka aqoonta u leh argagixisada la nool ay ka qabaan ayaan ka qabaa. Marka aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay fahamka iyo ku dhaqaaqa isla socda ee bulshada iyo dowladduba ay wadaan. Kooxda Shabaab dhalinyaro way, afka Carabiga haddii la yiraahdo Shabaab waa dhalinyaro, dhalinyaro ma ahan ee waa qowleysato. Marka qolada qowleysatada ah beenta iyo barabagaanka iyo diinku gambashada ku qaraabataahi in la fahmaa, marka ugu dambeynta in laysla fahmaa aad baan usoo dhaweynayaa.
Waayahay, deegaanadii ugu horreeyey howlgalka ay ka bilowdeen waxa uu ahaa gobolkaasi Hiiraan. Dadka deegaanka iyo shabaabka ayaa isqabtay, dhibaatooyin xoogle ayaa soo baxay oo mar waxaa jirtay dadkii la xasuuqay oo dad shacab aha deegaankaasi lagu laayay. Howlgalkiina waa sii xoogeystay. Marka la eego Hiiraan, waxaa dagaalka ku jira oo safka hore ee laga arkayaa maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiil ciidan iyo xildhibaano. Maxay mudan yihiin reer Hiiraan?
Shabaab in kastaba ha la ekaatee, horta dagaalaha lagu soo hayay qabaa'il fahmay oo la dagaalamay oo iska saaray oo iyadoon dowladna aanay haysan, maxay ahayd, wadajir qabaa'ilku ay wada fahmaanna aanay jirin. Qabaa'il la soo dariira waa jiraan, sida meelahan Galgaduud oo kale iyo shacabkeeda oo muddo dheer iska saara, ayagoo maaragtay qabiilnimo isaga saaray, ayagu wadajir isaga saaray way jireen. Laakiin aragtida cusub oo la jaan qaadaysa dowladda cusub Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, oo markii horena wax ka qabatay, haddana dardar cusub oo ku soo aadisay doorashadeedii ayaa jiray. Waana maaragtay aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa bilowga fiican ee Hiiraan ka bilowday ee gobarnatoorihii hore, sidai aniga ila tahay, Mudane Cali Jeyte, gobarnatoorihii hore ee Hiiraan oo hogaaminayey, haddana aan dhihi karo maarshaalka ciidamada Soomaaliya kacdoonka ciribtirka xoreynta deegaamada Soomaaliyeed iyo maaragtay ku dhiiranaashaha maarshaalka hogaaminaya aan dhihi karo ayaan horta aada ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon kuu sheegayaa mudane, ku dayasho maaha, waa lagu dayday, siyaasiyiin badan baa ku dayatay, deegaamo badan iyo gurmad badan baa ku dayday, saraakiil badan baa ku dayatay, dulqaad iyo karti raggii lahaay oo dhan baa ku dayday. Inta dhimanina waa mudan yihiin inay ku daydaan, ama caasimadda ha joogeen ama gobolada kale dalka ha joogeen.
Ama deegaamada kaleoo lagama maarmaanka hadda in si wadajir ah wax uga bilowdaan, dagaalku uga bilowdo, inay ku dayato oo lagu daydo oo lagu howlgalaay waa lama huraan, waa lama huraan. Waa in lagu daydaa, lagu daydaa, laguna howlgalaa. Saas ayaan maaragtay taana aan aragtidaydu ay ku saabsan tahay. Marka aad baad u mahadsan tahay inaad soo hadal qaaday mudane Cali Jayte, maarshaalka dagaalada xoreynta dalka iyo ciribtirka nimankan khawaariijta ah. Maarshaal marka aan leeyahay, maarshaal waxaa lagu bixiyaa dagaal ama ciidan, labadiiba waa haystaa, labadiiba wuu hayaa, oo ciidankana waa haystaa, dagaalkii xoreynta Soomaaliya oo taariikhda xusi doontana wuu hogaaminayaa. Taa marka aragtidaydu waa sidaa, in wax looga daydo laguna dhaqaaqo. Weliba in laga bartaayo macno ma samaynaysa, in lagu dhaqaaqa macno sameynaysa, sida ragga kaleba isu garab taageen.
Waayahay, hadallada ka soo yeeraya siyaasiyiintu ma la oran karaa waxay kala dhantaalayaan howlgalka socda? Marka la eego siyaasi xildhibaan Cabdulaahi Sambaloolshe, waxa uu dhaliilay beelaha Hawiye iyo qaabka dagaalkan Shabaab ka dhanka ah iminka ay ugu jiraan, isagoo tusaaleyn usoo qaata beelo kale oo deegaanadoodu ay nabdoon yihiin. Bal in hadalladaasi xanafta leh ay kasoo yiraan dhanka iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya isagoo howlgalladii ka hadlaya, dhinaca kale waxaa la isweydiinayaa maxay micno ah ama fasiraad ah hadalkaas uu samayn karaa? Waa soo dhowow.
Xildhibaan Sambaloolshe waxaan dhihi karaa horta waxaa lagu jiraahay waa dagaal, waa guubaabo, waa iscanaanasho, waa xoreyn, waa run, waa xaqiiq. Waxaa intaasoo dhan haddaan la wajihin, waxaa laga shaqeeyaana waxay noqonayaan sida uu isiguba sheegay in laysxanto, lays maaragtay, lays canaanto, laysku maaragtay, yani waxyaalo badan oo aan dagaal ku fiicnayn in la sheeg sheegay noqonaysaa. Mudanuhu waxa uu ka dhawaajiyey oo xaqiiqdu tahay waxaa weeye nimankan khawaarijta ah dhulka ay ku habsadeen oo ay baadda ka qaadaan, oy hurdada u diideen, oo ay qaraxa ku baabi'inayaan, oo ay maaragtay sida gaarka u bartilmaameedsanayaan, waxaa weeye dhulkan Hawiyaha la yidhaha, dhulkan Hawiyaha la yidhaha, Hawiya land, oo aniga aan ku maqlay ama aan ogahay ama aad og tahay ama la og yahay ama aan la qari karin, Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa Kismaayo iyo qabaa'ilka faraha badan oo nuuc kasta leh oo Soomaalida oo ku nool ayuu la hadlay. Waana inta badankooda la bartilmaameedsado iyo dhulkan kaloo Raxanweyn, iyadoo ilaa la yiraahdo ilaa xad kastaba ha lahaado, ama ka bilow xuduudda Hiiraan ilaa Kismaayo, ama maaragtay maxay ahayd kugeey, maxay ahayd Gedo, labada dhulalkaa way nimanka dhulalkay sida aadka ugu duleysteen. Dhulalka in wax laga qabto, dadkeedu kacaan, inta ka soo hartaa ee sharaf iyo ciz iyo noolaasho ay ku noolaadaan loo baahan yahay waa dhulalkaas. Waxaan is leeyahay in run la sheego dagaalka u baahan, in la run la sheego deganaanshaha mustaqbalka u baahan, in run la sheego waxaa u baahan in la og yahay, in la ogeysiiyo dadka aan ogeyn ama u maleeya inaan la ogeyn. Marka xildhibaanku waa hogaamiyaha xildhibaanada ku abtirsada dhulka aan tilmaamayo. Hadda xildhibaanada si kastoo dagaalka qaar lamaba maqal, maqalkooda iyo aragooda iyo hadalkooda lama haya. Waxaa la dhihi karaa hogaamiyaha xildhibaanada deegaankaas Hawiyaha la yiraahdo. Marka xildhibaanku dadku caraadinayay, guubaabinayay, kicinayay si laysu xoreeyo, dabadeedna sharciga loo dhigo. Waxbaa qaldan sidii maamul goboleeda loo dhisay. Waxaa laga yaabaa inay wakti ku haboon in la saxaay inay lagu jiraa laga yaabaa, dagaalku itijaaha uu bedelo, runta iyo xaqiiqada tago. Marka xornimadu timaad sida maaragtay.
Badan oo sida maaragtay ku habbooneed maamul goboleedyada inaan loo sameyn qabaa jira. Marka in dib loo saxo wixii qaldamay, in dadka dib loo dejiyaa, waxay ila tahay inuu ku habboonaa sida uu u sheegana ay tahay, laguna dhaqaaqaa sida uu sheegay.
Waan gartay. Waxyaabaha dagaalkan laga iclaamiyey ama laga diiwaan geliyey waxaa ka mid ah in dowladda iyo dadka deegaanku ay isbarbar socdaan oo beelihii la hubeeyey, koox macuusli loo yaqaana ay soo baxday oo dagaalkii ay qayb ka tahay. Waxaa la isweydiinayaa bal sida arrimahaasi dowladdu ay u maareyn karto, nidaamna loogu heli karo ciidamada dowladda iyo dadkan beelaha ka socda ee hubka gacanta loo geliyey. Bal ka war arrimahaasi.
Waa mahadsanta, waa su-aal wanaagsan. Horta Macawisley hadda ma bixin. Macawisley waxay baxeen, magaca Macawisley wuxuu baxay dowladdii hore markay jirto baxay, sida Cadale, deegaanka Cadale raggii ka dagaalamayey, raggii ka dagaalamayay Buqda iyo jihadaas ka dagaalamayey, rag ka dagaalamayay Hiiraan ruuxeeda ayaa Macawisley la baxay, ayagoo dhaliilaya ciidan inuusan jirin, dowlad taakulaynaysaa inaanay jirin, hoggaan dowladeedna jirin, ciidanna jirin. Marka annagoo Macawisley ah ku filan bay ahayd magaco. Hadda Macawisley kuma filna ayaga in loo bixiyo. Waa xoreeyaasha, waa karaamo u dirir, waa sharaf ilaalis, waa badbaadada hooyooyinkood iyo walaalahood iyo deegaankooda iyo diintooda iyo sharaftooda iyo cisigooda niman difaacaya waaye. Marka Macawisleydu markii dhaliil ciidan jirtay, dhaliil hoggaan dowladeed jiray la baxeen, hadda lama baxeen. Marka waxaa waaye in la maareeyaa laba xaaladood ay u baahan tahay. Marka hore inaan ayagu waa laydinku meel gaaray la dhihin, in la qarameeyo, la ciidameeyo, inta ciidan noqonaysana ciidan laga dhigo, intaan noqonayna la karaameeyo, la sharfo, la dejiyo, waxbarashadooda iyo aqoontooda iyo deegaankooda iyo dhismahooda laga shaqeeyo, intii dhimatana ehelkoodii ama xaasaskoodii ama caruurtoodii la xanaaneeyo. Jadwal daba socda oo hadda dagaalku intuu jiro jadwal daba socdaa sida loo kala shaandhaynaya inuu la socdo waaye. Insha Allah shaki kuma jiro in khawaarijta dalka laga saarayo, laakiin blaan ka dambeeyo daba socdaa waa inuu jiro. Kelmadda Macawisleyna waxay ahayd taariikhdii horey ahayd, hadda ma ahan. Hadda waa xoreynta deegaanka, waa xoreynta iyo badbaadada sharafta, waa xoreynta diinta iyo karaamada. Marka waxaan isleeyahay hadda Macawisley lama yiraahdeen, berigaa askarta iyo maamul dowladeed inaanu jirin dhaliilayeen, berigaas bay la baxeen Macawisley. Hadda lama bixin, magac horaa la soo xiganayaa. Hadda waa xoreeyayaasha dalka, diinta, dadka, sharafta, ilaaliyaha qaranka. Hadda magacyo kaley leeyihiin. Waa mahadsantaha. Waxaan isleeyahay lama ilaawi doono kaalintooda, mana noqon doonto in mid walba lagu meel gaaro meel ku baxo, ma noqon doontaan isleeyahay insha Allahu tacaala.
Waan gartay. Aqoon-yahan Cabdullaahi Raage, waxaad ka mid ahayd aqoon-yahanada ama siyaasiyiinta aada u naqdinaya dowladdii hore madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dowlad cusub ayaa dhalatay, waxaad indhaha ku haysaa arrimaha Soomaaliya iyo siyaasaddeedii. Ma mowqifkaadii shalay ama aragtidaadii shalay ayaa qabtaa oo mucaaradnimada ahaa, mise waad isbedeshay oo muxaafad ayaa noqotay? Bal halkee lagugu tiriyaa kooxihii mucaaradka ahaa ee dowladdan ku biray, mise aqoon-yahan doonaya in weli uu talooyinkiisii ama aragtidiisii sideeda usoo bandhigo?
Wixii aan sheegi jirna waxay ahayd dadka Shabaaba ani Farmaajo wax kama sheegin, inaana wax xukuminaan sheegi jiray. Shabaab meesha ku shaqaysto, rag Shabaab tababaro iyo ciidan iyo deegaan iyo ay ka sameeyaan meesha. Waxaa caddaatay wax aan loo malaynayn, Soomaaliya u malaynayn, adduunka u malaynayn, Soomaalida dalka joogtaana aanay u malaynayn, ciidamo intaa la eg oo hubkaa haysta oo godadkaa qotay oo tababarkaa haysta oo dhulka ku dhex jiraya dadka la nool inay jiraan ayaan dadku rumaysnayn. Hadda waxaa soo baxday inay dhaqaalaha inta badan haysteen, waxaa soo baxday inay tababar haysteen, waxaa soo baxday in la dhaqaalaynayay, waxaa la soo baxay inay xiriirka dowladda xiriirka weyn lahaayeen, ama dibadaha ka lahaadeen ama gudaha ka lahaadeen. Waxaa soo baxday inay ka maarmeen in dibadda laga supply gareeyo.
Intaan hubka iyo maaragtay farsamada ahayn. Marka tiibaaba markhaati fur ay u tahay. Dowladdana dardar cusub ay la soo gashay inaan laba dowladood meesha ka tabi karin. Intaas bay ahayd, dhaliil kale ma ahayn. Dadkaa la dilayay, dadkaa la dhacayay, dadkaa la caburanayay, dadkaa la marka intii un baan sheegi jiraa soo baxday. Kuwaan iyo dowladdan hadda tallaabada ay haysana inay insha Allah sii wanaajiso baanu ka rajaynaynaa, oo dadka nabad iyo haddii nimankan xitaa la saaro itijaah waaxida in loo gudbo ama dariiq midaysan in loo gudbaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ama ballanqaadkii madaxweynaha iyo kudladiisu ay kusoo galeen ama kooxdiisu kusoo galeen doorashada oo Soomaaliya heshiis ah, adduunkana heshiis la, waa kelmad lagula xisaabtamayo oo la rabo inay meel mariyaan. Aada umahadsantaha.
Waayahay, qaraxyo ayaa dhacaya magaalada Muqdisho. 29-kii Oktoobar qarax weyn ayaa ka dhacay oo la mid ahaa kii Zoobe oo dad badan baabi'iyey. Shabaabku weli waa ay dagaalamayaan meelaha qaarkood, amni darro meelaha qaarkood waa ay ka jirtaa. Maxaa xal ah iyadoo dalka uu dagaal ku jiro? Maxay kula tahay in amniga si looga hortegi karo qaraxyada iyo iyadoo howlgalkan uu socdo caasimadda Muqdisho ay noqon karta amnigeeda?
Waa mahadsan tahay. Horta amniga caasimadda waxaa waaye intaan sheegaynay baa bahalagalayna la yidhaah. Waa waxaa galay maxaashaan la yidhaahdo dhilqaha oo sariiraha iyo barkimaha iyo dadka iyo u gasho, qof walba habeenkii dhibaysa, gurigiisa ku dhibaysa. Marka waxaan isleeyahay qolo walba markay barkintooda iyo sariirtooda iyo joodarigooda ay si prime ministerku sheegaya ama ra-iisul wasaaruhu uu yiri waa hurgufaynaa, waxaan isleeyahay marka dadku ay iska hurgufaan horta nabadu imaanaysaa. Ka shaqaynta aniga siday ila tahay ma ahan, adiga siday kula tahayna ma ahan. Rag baa habeen iyo maalin usoo jeeda, dad baa ku howlan, saraakiil baa jirta, karti iyo dulqaad iyo haddii Alla kuu roon yahay dhiiranaan wada. Hadda hal dhacdo nin ka shaqaynayo xumaana iyo nin kun dhacdo wanaaga inuu ka shaqeeyo israba, inuusan halkaas la gafayno 2 bilood, 3 bilood nin xumaan ka shaqaynaya oo saad aragta wax yeelaya, xumaantii saad aragta wax ku yeelaya, wax dhici kara waaye. Carabta waxay kaloo tiraahdaa araayax alkatra alfadaayax. Qofku markuu socdo waa ceeb badan oo ka tagaa. Nimanka ruuxooda waxaa waaye dii dhaqaalihii laga jaray, haddii Alla kuu roon yahay laysku la dareemay ilaha ay wax ka helayaan, ama ganacsato ha noqoto, ama kuwa cabsi ugeeya ha noqoto, ama kuwa mabda'a ha noqoto, ama kuwa laba shaatiyaalo habeenkiina Shabaaba maalintiina dowladda, ama haddii Alla kuu roon yahay ha noqoto. Haddii qolo walba in la fahmay ay ogaadaan, waxaa laga yaabaa inay ayaguna caro wixii kolley raayaxa ka fadaayax u sameeyaan baa dhici karta. Digtoonaan badan bay u baahan tahay, wada shaqayn badan bay u baahan tahay. Marka hadde dad howl haya oo shaqo haya, anigu way qaldameen oo saas ha loo saxo ma lihi. Waxaan is leeyahay dadku ha ogaadeen haddaysan gurigooda iska nadiifin, cidu u nadiifin mayso. Walaal male, adeer male, abti male, awoowo male, mabda male, kugu diin maahan. Qof walbo Shabaab haystaay waxuu faraqa ku haystaa abeeso cunaysa. Abeesada dadka waxaa leeyahay markaa cunaysa way afuuftaa, nin afuufaya oo cunaya. Qaaraan ogeyn oo iska howtalhaamigu waa jiraan, laakiin qofkii og oo walaal ka dhiganaya oo u naxaya ama ka soo noqdaa isle maya, kugu diin maaha, kugu shar maahan, dembigoo galana adaa lagu haystaa. Canugaa dhashay dembigoo galay iyo waxau qaribo adaa lagu haystaa aakhiro. Soo sheeg isaga, badbaadi magacaada, badbaadi sharafta ummadda, badbaadi diinta, badbaadi. Marka qof walba Al-Shabaab hadduu yidhaahdo war aniga wayga diida iga qabta oo la qabto, adiguna waa badbaadi, ummaddana waa ka badbaaday. Waxay ila tahay wada jir in loo wajaho. Sidii prime ministerku sheegana, Muqdisho in la hurgufay u baahan tahay. In la hurgufaana hadal uma baahna, waxay u baahan tahay aqoon iyo karti dad u leh inay ka shaqeeyaan. Waa mahadsan tahay.
Waayahay, aqoon-yahan Cabdullaahi Raage, marar badan waxaad ka soo muuqatay golayaal ku shiraya dadweyne Soomaaliyeed, adigoo meelo kala duwan jooga oo tusaalooyin soo bandhigaya habka amniga, habka siyaasadda iyo nidaamka dowladnimada. Mar la eego arrimahaasi ka hadalkooda iyo qaabkii aad usoo bandhigi jirtay, maanta ma la ohan karaa waxay joogtaa in shir la isugu keeno ummaddii Soomaaliyeed oo sidaad ku baaqi jirtayba arrimahan iyo xooggoodaba maanta laga hadlo?
Adana waa mahadsan tahay, waa isoo xasuusisay hoteelka aan u malaynaya Ambassador inuu aan shir ku qabanay. Aniga keliya maahan, koox xildhibaan ahayd berigii baan ahayn. Guddiga odayaasha ama odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo bulshada rayidka ayaan shir u qabanay. Marka dagaal baa soconayay, Tarabuunka iyo Bakaaraha iyo haddii Alla kuu roon yahay Hodan baa xabaddu ka dhacaysay. Wadada ma aanaan mari karin annagoo markaan masalan hoteelkaan deganaa ama guryihii aan la deganaa laga soo baxa jidka number 4 marmar ah xabadana loo soo raacsii jiray, oon ka leexa jirnoon xaggaa iyo dekeda iyo kaan ka soo geli jirnay baarlamaanka. Marka Xisbullaah iyo intaanay Shabaab wada noqono ee marka magacyada kale sheegsheeganayeen ayaa dagaalku aada u soconayay. Shirkaas wuxuu ku salaysnaa maalintii inta naga dhimata, bishii inta naga dhimata, sanadkii inta naga dhimata, labadii sano inta naga dhimata, 10kii sano inta naga dhimanay, hal maalin naga dhiman mayno. Marka maalin iyo xoreynta Muqdishoay ahayd, weli lama gaarin. Maalintii saasoo dhacdo oo Muqdisho iyo maalin la yidhaah, hal maalin dadku gartaan in la sifeeyo, maalinkaasaa la gaaray. Laakiin xasuustaada ama xasuusta aadaad u mahadsan tahay. Dadka reer Muqdisho, Muqdisho iyo maalin, hal maalin baad sifeyn ka dhaan, hal maalin baad ogtihiin meelaha ay ku jiraan, hal maalin baad ogtihiin kuwa wax ayaga u jaajuusa, hal maalin baad ogtihiin kuwa lacagta u uruuriya, hal maalin baad ogtihiin kuwa siiya. Intaasoo dhani hadday kashifmaan, hadda ciddii tooba keento ka hor isi soo dhiibtana waa khayr. Ciddii haddii Ilaahay toobada dhaafsiiyana maraan layska aqbalayn oo Ilaahayba aqbalayn toobadaa jirta. Shabaab waa cadow, waa cadow dadka la nool waay. In layska sifeeyana dadkaa u baahan. Qof wuxuu u baahan yahay aan ka shaqaynayn yaa uga shaqaynaya. Marka maalin iyo Muqdisho waa loo baahan yahay, weli waa taagan tahay, laakiin ficilkeedii weli ma bilaabin. Insha Allah ha soo dhowaado.
Waayahay, arrimaha kale ee dowladda aynu usoo laabano iyo howlgalladan su-aalaha ka baxsan. Aqoyahan, marar badan waxaa laga hadlaa arrinta maqaamka Muqdisho. Maamulkii gobolka hoggaan cusub ayaa loo dhisay oo lasoo magacaabay oo wareegta madaxweyne ku yimid. Dhismooyinkii maamulada degmooyinka Muqdisho ayaa socda, isbedelo ayay dowladdu sameyneysaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal marar badan arrinta maqaamka caasimadda waa laga hadlay, bal mansab noocee ah ay u baahan tahay magaalada Muqdisho?
Maqaamka Muqdisho horta hadal ku dhammaan mayo, baahidu waa jirtaa. Kolley in caasimad 3 milyan ku nooshahay la go'doomiyo oo dadkeedu wax male la yihaah, oo matalaad male la yihaah, oo baarlamaan male la yihaah, wax xataa la qaada yaqaana ma ahan. Laakiin samarkeeda iyo maaragtay martigelinteeda iyo sharafteeda iyo hooyo iyo aabbayanimadeeda ayay ku gaadhay inay intaa dul qaadato. Waxay la tahay inay u baahan tahay inta caasimad caalamka ka jirta ay u baahan tahay bay u baahan tahay in laga shaqeeyaana dadkeeda iyo garashada Soomaaliday u baahan tahay. Waxay la tahay dad badan oo ku dhintaa jira hadalka, ama saraakiil leh oo hadalkaa ku hadli jiray, ama xildhibaano si gaara loogu bartilmaameedsaday maxay ugu hadlayaan, ama wasiiro loo bartilmaameedsaday. Laakiin go-aanku hebelaa la dilay maaha, go-aanku waa mid u baahan in la gaaro. Asiga ruuxiisu marxaladba maalin jooga waaye. Garbihiyaa laga jaray, deegaankii Banaadir la dhihi jiro ku dhisnayd baa laga jaray. Dib u habeen baa imaan doontaan isleeyahay bacdi dagaaladan, ama ha la yiraahdo waqooyigeeda ama koonfurteedaba ha la yiraahdo intii Banaadir la dhihi jiray, si aanay loo qaawin caasimadda.
Deegaan ku filan waa inay Carte. Waxaan xasuustaa qoraaladii charterka lasoo saaray, waxaa ku jiray fadhiga caasimaddu inuu 100 kilomitr noqdo, sharci gaarana ay yeelato oo gaar ah. Caasimadaha adduunka ila lama kala xigeen, sharci gaar ah loo sameeya ama ganacsigeeda ama nolosheeda ama deegaankeeda ama doorashadeeda. Marka way helaysaa xaqeedii, insha Allah way helaysaa. Waxaan isleeyahay xilligeedii iyo dowladdii ku habbooneed ama garashadeeda ama waktigeeda ama ogaalkeedana waa joogtaa. Marka Ilaahay ha waafajiyo in ay baaqa reer Muqdisho, baaqa 3 milyan, baaqa deegaanka, in dowlad fahmaysa oo xoriyadeeda iyo doorashadeeda iyo deegaankeeda iyo baahideeda fahamta kana shaqaysa in Ilaahay u keeno, ama hadday joogto ay Ilaahay waafajiyo.
Arrimaha abaaraha dowladdu dadaal badan ay ka gashay, erga gaar ayuu madaxweynuhu magacaabay. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka ay ka wada hadleen qaabka gurmadka loo xoojin lahaa. Bal abaaraha iyo qaabka iminka ay ku socdaan, maxaa dowladda gudboon ka aqoonyaan ahaan, adigoo qurbihii ku sugan, maxaa idiin muuqanaya?
Maya, aniga gaabis cidaan ku eedeeyo ma garanayo. Gaabis waxaan ku eedeynayaa oo keliya cidda wax loo keenay iska daaye, wixii ay haysteen gubaysa, hadday ceel noqoto, haddii ay deegaan noqoto, hadday xoolo noqoto. Haddii maalinood waxaan arkaya meel ceel motoor laga qodayo, dadkii dileen, motoorkii gubeen, baabuurkoo saarayna gubeen, ceelashii la gubayo, dadkii la gubayo, deegaankii la gubayo, isgaarsiintii la gubayo. Marka eed kale ma jirto. Waxaa laga yaabaa raashin in la keenay, in lacag la keenay, laakiin nin wixii ay haysteen ka gubaya miyaa loogu dhiibaa ama loo marsii karaa? Shabaab baa hor taagan, nimanka khawaarijta baa hor taagan in dadka gurmad la gaarsiiyo. Gurmadku waxuu ku xiran xoolaa loo hayaa. Madaxweynuhu maalintuu yimid soon prime minister dhisin ayuu ergey magacaabay abaaraha. Madaxweynuhu ma dhisin ra-iisul wasaare, dowlad ma dhisin si abaaraha wax looga qabto. Isagaa u tegey, ergeygiisibaa wareeg iyo haddii Alla kuu roon yahay in dadka uu usoo tuugsado ku maqan u harsan hooyan. Marka ismalihi waa gaabis. Waxaan isleeyahay meel loo mariyaa lala'yahay, meel loo mariyaa lala'yahay. Waxay haysteen nin gubaya looguma dhiibi karo, loomana gey karo. Marka haddii la xoreeyo abaartu waa ba'aysaa, waa la gaarsiinayaa, laakiin waxaa ka horeeya meeshii la xoreeyaba in la geeyo si dadku u ogaadaan in gurmadka shaqeyna. Meeshii laga xoreeyaba waa in la nooleeyaa, meeshii dhimanna waa in la xoreeyaa si gurmadka abaaraha looga baxo. Marka aniga dhaliil gaabis ma dareemayo.
Su-aasha ugu dambeysa, maxay noqonaysaa fariintaada oo baaqa ah mar haddii Soomaaliya marxalad dagaal iyo marxalad abaar ay ku jirto, nidaamkii dowladdana uu yahay mid iminka cusub oo isbeddel ay socdaan, maxaad ku baaqaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa cidda rabta in Shabaab la bixiyo iyadoo xukun, hadday qabaa'il tahay, hadday siyaasiyiin noqotoba, cidda isla cid kale iyo Shabaab hay isku dhintaan oo markay baxaan aad wax xukumaysiin, markay baxaan aad xildhibaan aad soo baxaydiin oo hadda xildhibaan fronta taagan ma noqon kartiin, markaysa baxaan aad maamul goboleedka tegi. Marka horta waxaad ogaatiin dagaalkan waa lagu kala baxaya, waxaana loogu kala baxayaa dadku libaax waxaa la ninkii galana wuu og yahay, kii galadana wuu og yahay. Dadku waa og yihiin maanta ninkii cadowga ka saaray, waana og yihiin kii fiirsanayay. Madax lagu noqon mayo ninkan maanta dagaalka aan ka qaybgelin, maamul laguma sii haysanayo ninkaan dagaalka ka qaybgelin. Marka waxaan Soomaali ugu baaqayaa midooba. Ma jiraan qabaa'il madax bannaan oo meel keligoo degan maamul ay hoos tagaan. Maamulada iyo madaxdoodu waa inay dhiirigelin siiyaan dadkooda, shacabkooda, si ay ciidankooda, si ay Soomaali midaysan oo wada jirtaahi nimankaana iskaga saarto, kalsooni iyo deganaashana u sameeyaan. Markii dagaalku dhammaado, ciddaan dagaal gelin waa la og yahay. Ciddii rabtay in La isku baxo, ayagu madax noqdaanna waa la ogyahay. Marka waxaan leeyahay dagaalka hala aado, nimanka layska nin walba hooyadiis, walaalkiis, walaashiis, aabihiis, gurigiisii, reerkiisii ha ka saaro abeesada, abeese ka darane ibliiska dhex fadhiya ha ka saaro si loo xoroobo. Waana mahadsan tahay.